Nabi Saalix qoomkiisii waxaa ka mid ah rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa, dad lays ah. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa nebiy Allahi, udcu llaha tacaala, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay ay naga habaar. Faqaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalix, idhabuu taga, faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiye kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, Ilaahay baa idinka kaafiye, taga. Wa kaana wuxuu aha yakhruju kula yawmin yaxtadibu, maalin la arkay iska bixi jiray, qoryihii duurkaa ka soo guran jiray, qoryihiisaasuu iibsan jiray. Nin weynin badan oo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fakharaja fii hada alyowm, maalinka ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay. Wa macahu rakiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Faakala axadahumaa, mid wuu cunay, watasadaqa bilaakhari, midka kalena qof maskiin uu siiye ku sadaqaystay. Waxtadaba, qoryihiisii uu iska soo gurtay. Uma jaaa bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba male. Nabigii baa loo yimi, nabigi Ilaahay oo ninkii waa kaas war balaayo qabin buu iska soo galbalay, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeeray Nabi Saalix calayhi salaam, wa qaala lahu, wuxuu yidhi: ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, wa macii rakiifaani, laba xaboo kibisahan watay wa. Fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midka kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallow, qoryihii buu furay. Faidaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jira. Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la eg yaa qoryihii dhex jiifo. Mithlu ljadci baad moodi, dogob buu leegyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin, qoryihii waaweynaa dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Saalex: bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanoo ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waa dhiman lahayd, baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddii sadaqadu yani wixii makruuha iyo dhibaata oo dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo sadaqada.
Boqora ayaa jiray fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey buu ka mid ahaa nin boqor ah. Wa kaana lahu saaxirun, nin saaxir uhuu lahaa ninkaa boqorkaa. Ninkaa boqorka ah wuxuu lahaa nin saaxir ah wey oo wax u sheeg sheega wey. Falamaa kabira, markuu weynaaday, waa saaxirkii, markuu weynaaday, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu yidhi: innii anigu qad kabirtu, waan weynaaday, ee fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil yar ii soo dir, ucallimhu, aan bare asixra, sixirka aan kuu bare. Anigu dee waan weynaadee, inaan dhintaa laga yaabaaye, yacni waxaana dee way ku anfacayaan, nin wiil yaroon kuugu reebo oon kuu bara ii soo dir. Fabacata, wuu soo diray, ilayhi xaggiisa, ghulaaman, wiil yar buu usoo diray, yucallimuhu, inuu sixirka baro darteed. Wa kaana fii dariiqihi, wiilku dee gurigoodii buu kasoo kallahayaa, saaxirka gurigiisii uu subaxdaas usoo kallahayaayo, markaasuu cashir kaga taxan yahay oo kaasuu wax ka qaataa wey, waddadaasuu marka soo maray. Wa kaana fii dariiqihi, wiilka qulaamka, wiilka yare lasoo diray waddadiisa waxaa ahaaday, idaa salaka, markuu soo marayo saaxirka uu soo jeedo, raahibu, nin suufi ah, nin suufi oo mu'mina ayuu waddada ku soo maraya. Faqacada ilayhi, wuu ag fadhiisanayaa, wa samica kalaamahu, hadalkiisuu dhegaysanaya. Markaasuu xoogaa ku dibdhacaya, wuu daahaya. Saacaddii la filayay inuu yacni saaxirkan agtii ka xaadiro wuu ka dibdhacaya. Hadhowna saacaddii guriga laga sugayey labadii wuu ka daahaya. Wa kaana wuxuu ahaaday wiilku idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, markuu usii socdo u tagayo, mara biraahibi, suufigaasuu soo maraya. Waqacada ilayhi, wuu ag fadhiisanaya oo wiilka hadalkiisii uu dhegaysanaya, wuu ku daahaya. Fa idaa ata saaxira, saaxirkii markuu u tago, larabahu, wuu garaacaya, oo dee macallin buu u yahay, wuu garaacaya oo wuxuu le: xaggeed ku dibdhacay? Saacaddii yani laysku ballamiyey inaad reerka aad ka imaato, guriga ka imaato, yani aminkaan mehe, xaggeed ka imaatay waktigaanu leeyahy. Fashakaa, wuu sheegtay, daalika, arrintaas wiilkii baa sheegtay oo ila raahibi, suufigii buu sheegay oo arrintaas ay haysato yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, saaxirka haddaad ka cabsato, faqul, waxaa tidhaha: xabasanii ehli, meel kale kuma daahino, gurigaan ku daahay wey, hooyadii baa i daahisay iska dhowey oo gurigaan ku daahay, sidaa dhawey. Wa idaa khashiita ahlaka, ehelkaaga haddaad ka cabsato, lagu yidhi xaggeed aminkaan ka imaatayna, faqul, waxaa tidhahdaa: xabasanii saaxiru, intaasoo dhan dartii baan qaadanayay oo asagun baan la joogay, ninkii aan la joogay, macallimkaayood ii dirteen baan la joogay. Sidaasuu marka ku shaqaysan jiray.
Dhexdana xoogaa sac kale u gashan jiray, markaasu ninkaan sii maray iyo soo maridaba waxbuu kasii qaadan jiray wey. Fa baynamaa waqti huwa asagoo calaa daalika sidaa uu ku sugan yahay, id ataa wuxuu u yimid maalinkii dambe, wuxuu soo maray calaa daabatin, daabad buu soo maray, cadiimatin weyn, qad xabasat inaasa, dadka xabaastay wey. Yacni daabad suuradeedoo weyntoo sida libaax oo kale u suuraysan baa, laakiin aad u weyn oo waddadii dadka u fadhiisatay ayuu soo maray. Dadkii dhammaa waddadii baa laga baqay, xaggii xaggaa laga tuuran yahay, wax maraa lalayahay, waddadii bay fadhidaan. Ay fa qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: alyawma maantaan aclamu ogaanayaa asaaxiru kan saaxirka afdalu inuu fadli badan yahay, am iraahibu suufigu afdalu inuu fadli badan yahay, Ilahay agtiisa ku khayr badan yahay, maantaan kala ogaan doonaa. Labadan macallim ee wax ii dhigo midkii khayr badan baan maanta kala ogaan doonaa, sidaasuu yidhi wey. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii: allaahuma allahayow, in kaana hadduu yahay amru raahibi, suufigaan amarkiisa, arrinta uu waday iyo waxa uu ii sheegaya, axabba mid la jecel yahay ilayka xaggaaga min amri saaxiri haddii laga jecel yahay, faqtul ilaahu dilo haadihi daaba, xayawaankan waddada fadhiista ilaahu dil, xataa yumdiya annaasu, dadku ha iska socdeenoo ha mareen waddadooda. Faramaahaa, dhagixii buu ku tuurayoo faqatalahaa, wuu ku dilay. Dhagixii buu ku tuuray, dhag buu ka siiyey, horuu ka dhintay xayawaanka, waa iska dhintay wey. Wamalla naasu, dadkiina way qulquleenoo waddadoodii bay mareen. Fa ata raahiba, suufigii buu u tegey, fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Maanta sidaasaa dhacday buu yidhi, saasaana sameeyey, arrintii saasay noqotay. Fa qaala wuxuu yidhi alraahibu, raahibkii baa lahu wiilka wuxuu u yidhi: ey bunaya, wiilkaygiio, wiilkaygii yaraayo, anta adiga yaa alyawma maanta afdalu ka fadli badan minii xaggayga. Horta maanta adaa iga fadli badan buu yidhi, yaqiinta iyo iimaankaagu meesha uu gaaray adaa iga fadli badan buu yidhi. Qad balaqa wuu gaaray min amrika amarkaagu maa araa waxaan arkayo, wa inaka adigu satubtala, waa lagu imtixaami doonaa buui. Ninkaan hadde waa nin yacni meeshaanu isaga cibaadaysaa, waa nin ehlu khayr aho, wuxuu ogaan doonaa waxaan hadduu la soo baxo xageed kala timid baa laleeyahy, waxaan ma ilaah kalaa jiruu leeyahay. Ummaddaan meesha joogtana boqorkayba caabudaanoo boqorkaa meesha ilaah ka og, ilaah kala maba jiro. Marka wuxuu yidhi waa lagu imtixaami doonaa. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, wa imtixaamida macnaa waxaa wey waa lagu ciqaabi doonaa, waxaan xageed ka keentay sheeg baa lagu dhihi doonaa. Falaa tadulla calaya, hay tusin buri, dadka hay sheegi. Hadhow markii lagu imtixaamo ha soo garqaadin oo dadka hay keenin, saasuu kula tirdaamay. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa yubri'u lakmaha, dadka indhaha la buu bogsiin jiray. Ruux indhala hadduu yimaado gacanta unbuu marinayaa bas. Wal abrasa, qofka baraska qabo kaasuu bogsiinaya, waa u ducaynaya, Ilaahay baa caafinaya. Wa yudaawi naasa, dadku daaweynaya, min saa'iri aladwaa, yacni min jamiici aladwaa, cuduryaalkoo dhan buu dadka ka daaweeya. Qofkii u yimaadaba hadduu mar yacni ku tufaama u duceeyo bas weeye. Fa samica, waxaa maqlay wiilkii yaraa ee sidaa samaynayey jaliisun. Marka markii hore o dhan maxaa la moodayey? Sixirka ninkaan uu ka bartay yaa la moodaya, waxaan wiilkaan faa'iq ku noqday wax ku kala dabarayo, waxa uu ninkaan ka bartaa loo malaynayo. Dhinaca unbaa markii hore loo fahme, dhan kaleba looma qaadan. Fa samica, waxaa maqlay jaliisun, mid yani la fadhiisan jiray lilmeliki, boqorka, boqorka qoladii la taliyihiisa ahaa ee yani golihiisa ahaa, golaha wasaradiisa ka mid ahaa, kaasoo kaana ahaaday qad camiya, indhabeele, nin indhalaa buu ahaa. In hadduu indhabeelaha dee ma indho dambuu sugi ma jira wey. Marka kaasaa wuxuu maqlay wiil yara waxaa jira ruuxa indhaha la oo dhan baa loo tago oo bes a indhihii un yani u fayoobaan hayaan. Fa ataahu, wuu u yimid. Xoolaha halkan aan dhigay oo dhan, waxaan aan waday oo idil, laka aday kuu sugnaaday, adaa iskale. Waase in anta adigu shafaytanii, haddaad ishaafiso wey, haddaan caafimaado, indhahayga aan wax ku arko oo indhuhu iisoo noqdaan, xoolahan aan waday oo dhan adaa iskale. Qaala wuxuu yidhi ghulaamkii wiilkii yaraa: innii anigu laa ashfi axadan, weligayba ruux anigu ma caafinin buuri. Innamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa dadka shaafiyo yidhi. Hadday kuu sheegayna ku yidhahdeen wiilkaa wax shaafiyo, war anigu waxba ma shaafiyo yidhi, Ilaahay baa wax shaafiyo. Fa in aamanta billaahi tacaala, Ilaahay haddaad rumayso, dacowtullaha, Ilaahay baan kuu baryahayaayo, fa shafaaka, wuu ku shaafinaya. Fa aamana billaahi tacaala. Indhaha dee wax lagu doorsan kara ma jire, waayo ninkan wuxuu rabaa inay indhihiisa usoo noqdaan oo dadka uu kala arko. Fa aamana, wuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, tacaala korhaayey. Fa shafaahu Llahu tacaala, Ilaahay baa shaafiyey. Fa ata almalika, boqorkiibuu u tegey. Fa jalasa ilayhi, wuu la fariistay, kamaa kaana siduu ahaa yejlisu mid la fariistay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi almeliku boqorkii: man radda calayka basarak? War araggaaga yaa kuu soo celiyey? Saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii jaliiska ahaa: Rabbii, Rabbigay baa ii soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi meligii, waa boqorkii, awalaka rabbun hayrii? Ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Saasuu ku yidhi wey.
Arrintii waa bilaabatay markaas. Waaya, sir baa baxday soo maaragti. Waaya, awalaka rabbun hayri, ma ilaaha aniga ahayn baad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigabo Ilaahay baana abuuray buui oo rabbi noo na maamulay, saasuu ku yidhi wey. Fa akhadahu, wuu qabtay markiiba. Haddee wuu yeeray ciidankiisa oo hala qabtuu yidhi. Falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo kama zuulin, xataa dalla cala alghulaam. Waxaan yaa ku tusay, inteed ka keentay baa lagu cadaabaya. Markaasuu yidhi wiilkan wiilkii buu suu soo waday, wiilkii u keenay, xataa dalla cala alghulaam. Fa ji'a bilghulaami, wiilkii baa lasoo qabtay. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu u yidhi: Ay bunaya, wiilkaygiyo, qad balaqa, wuu gaaray, min sixrika, sixirkaa. De waa wiilkii uu meesha geystay sooma, boqorkaaba meesha geeye. Qad balaqa, wuu gaaray, min sixrika, sixirkaagu, maa tubri'u lakmaha, dadka indhaha laa waxaad ku bogsiiso, wal abrasa, dadka baraska qabo, wa tafcalu wa tafcalu, wax kastaad samaysaa, waxaasaa samaysaa, waxaasaa samaysaa, waayo nin fiican baaba tahay oo si fiican wax u bartay. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii: Innii anigu laa ashfi axadan, qofna ma shaafiyu yidhi anugu, inamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa wax yaa wax bogsiiyo, wax shaafiyo. Fa akhadahu, wiilkiibuu qabtay oo falam yazal, kama zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahib. Raahibku wuxuu ka yaabaya soo ma waa lagu imtixaami doonaa, hay tusin buu yidhi, soo maa dadkaa ii sheegi. Waayahay, wiilkii markuu adkaysan waaye, xataa dalla cala araahib, raahibkiibuu u geeyey suufigii. Fa jii'a biraahibi, waa ninka arrintu ka soo bilaabatay, asagii baa lasoo qabtay. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: Irjic can diinika, waxaan aad wadata ka laabo, diintaadan isaga laabo, ka bax. Fa abaa, wuu diiday. Fa dacaa, wuu u yeedhay boqorkii, bilminshaari, minshaar buu u yeedhay. Fa wadica alminshaaru baa la dejiyey, fii marfaqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisaa lagu dejiyey. Madaxa halkaa bartankiisa oo timaha laga kala sheexeeyo ayaa laga saaray minshaartii oo fa shaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac baa midna xagga ku dhacday, midna xagga ku dhacday, minshaartii baa lagu kala jeexay wey. Uma ji'a bijaliisi lmelik, kii boqorka la fariisan jira haddana la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: Irjic can diinika. Faabaa, wuu diiday. Fa wadaca almishaara, mishaartii buu dejiyey oo fii marfaqi ra'sihi, madaxa sheexadiisa, makaanu sheexadiisuu ka saaray. Fa shaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac iyo xag ku kala dhacay. Uma ji'a bilghulaami, saddexdoodaa unbayba joogtee. Uma ji'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: Irjic can diinika, diintaada ka noq. Fa abaa, wuu diiday, ma laabanayo yidhi. Fadafacahu, wuu u dhiibay, ilaa nafarin buu u dhiibay, qolo ayuu u dhiibay oo min asxaabihi, ciidankiisa ka mid a. Fa qaala wuxuu yidhi wiilka yar markaase waa la cabsiinayaa inuu dili u diidaya, marka xoogaa uu yar naxariisanaya. Fa qaala wuxuu yidhi: Idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wa kada, buurtii buur hebel ahayd oo buuraha ugu dheerayd la taga. Fascaduu bihi aljabala, la kora buurta, la kora. Fa idaa balaqtu, markaad gaartaan, dirwatahu, meesha baarkiisaa, buurta baarkeeda markaad tagtaan, fa in rajaca can diinihi, diintaada ka laaba dhaha. Fain rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi fadaaka, dee arrintu way wanaagsan tahay, soo celiya, waa nin fiicane. Wa ilaa hadduu diido, fadraxuuhu, halkaa ka soo tuura, saasuu yidhi. Fadahabuu bihi, way la tageen, bihi qulaamkii bay la tageen. Fasaciduu, way la koreen, aljabala, buurtii. Faqaala wuxuu yidhi buurtii markii la koray oo dhaladeedii la joogo: Allaahuma kfinihim, ilaahow iga kaafiyo, bimaa shi'ta, waxaa doontay iga kaafi. Farajafa bihim ljabalu, buurtii baa la liliglatoo la lulatay. Fasaqaduu, kuwii waday way daateen, asaga keligiisaa meesha kusoo haray. Wa jaa'a, boqorkiibuu u yimid, yamshi, asagoo soconayo, ila lmaliki. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshi, asagoo soconayo, ila lmalik, keligiisoo iska socdo boqorku u yimid. Nin la qabtay soo ma carari jirin, ma dhuwan jirin, wuu soo laabtay, boqorkiibuu soo aaday, waa u yimid. Fa qaala lahu lmaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: Maa facala asxaabuka, asxaabtaadi maxay sameeyeen? Aawe raggii aan kuu dhibay, aawe? Faqaala wuxuu yidhi: Kafaanihim Allahu tacala, Ilahay baa iga kaafiyey, ma ogi meel lagu shubay, maxaa iga weydiin aniga, Ilaahay baa iga kaafiyey buui. Fadafacahu ilaa nafarin, qolo kale u dhiibo, min asxaabihi ka mid. Faqaala wuxuu yidhi: Idhabuu bihi, bal haddana la tago, qaada. Faxmaluuhu, qaada oo faxmiluuhu, ku xumbaara, fii qurquurin, doonni ku xumbaara, doonni. Watawasaduu bihi albaxra, badda la dhexdhexays, doonni yar intaad ku qaadaan badda bartankeeda geeye. Fain rajaca can diini, hadduu ka laabto, fadaaka, waa fiican yahay, soo celiye. Wailaa faqdifuu, badda ku tuura, badda hala tagtee. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala wuxuu yidhi badda bartankeedii markii la joogo: Allaahuma kfinihim, ilaahu iga kaafiyo, bimaa shiita, waxaa doonta ilaahu iga kaafi. Fankafa'at bihim safiinatu, doontii baa la dabagedootay, intaa ayaga ficilkoodii la gaarin doontii baa isgedisay, waa isrogtay. Faqariquu, way maanshoodeen kulligood, biyihii bay raaceen. Wa jaaa, wuu yimi, yamshi, asagoo soconaya, ila lmaliki, boqorka asagoo socda. Waa kan haddana wiilkii waaba iska lugaynaya.
Faqaala lahu lmeliku baa wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka? War asxaabtaadi maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi: kafaanihim allahu tacala, ilahay baa iga kaafi. Boqorkii waa cajisay marka. Wuxuu yidhi: ninkaan dadkii oo dhan soo laayay, markaan adiga haddaad isagiina hadduu gacan saaro khatar buuba ku jiraa. Marka wuxuu ku taliyuuba garan laayay. Faqaala lilmeliki, wiilkii baa hadlay marka, ninkaan nin naf doonayaba ma ahe, noolal kale halkaas waxba kuma sameeyey, dadku inay iimaanka qaataan buu rabaa, waxba kale ma rabo. Faqaala wuxuu u yidhi wiilkii lilmeliki, boqorkiibu wuxuu u yidhi: innaka adigu lasta matid biqaatili mid i dilayo, ima dili kartid ba aniga haddaa wax kasta samayso, wax kasta haddaad samayso ima dili kartid, xataa tafcala ilaa aad yeesho maa aamuruka bihi, waxaan ku amrayo aniga waxaan ku faray haddaad yeesho unbaad idili kartaa, si kale ima dili kartid. Qaala wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay waan samaynayaa, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: tajmacu naasa, dadkaad soo ururinaysaa, fii saciidin waaxidin, hal bannaan ahoo weyn dadka isugu keen, dadka garoonka magaalada dusheeda ah amarsa ha isugu yimaadeen. Wa taslubnii, waa isalbinaysaa, anigana waxaad igu xidhaysaa calaa jidcin, tiir baad igu xidhaysaa. Suma khud qaado, sahman qaado, leeb qaado, min kinaanatii, aniga gabooyadayda. Gabooyada waxaa le meesha yani lagu gurto fallaaraha iyo sihaamta lagu bahal lagu rito, taasaa la yidhahda. Marka hal fallaar kala soo baxo, aniga gabooyadayda hal xaba kala soo bax. Suma dac, dejiyo, asahma, sahmigii, fii kabidil qawsi, qaansada xarigeeda saa u saar. Suma qul, waxaa tidhahdaa: bismi illaahi rabbi lghulaami, sidaa dheh, bismi illaahi, ilaahay magaciisa, rabbilghulaami, addoonkaan rabbigiisa ahaa yaan ku ganayaa dhaho, sumarmii, markaa igu gan. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, haddaad samayso, qataltanii, waa idilaysa. Fa jamaca naasa, dadkii buu soo ururiyey, fii saciidin waaxidin, hal banaanuu dadkii isugu keenay. Wa salabahu, wiilkiina wuu xidhay oo calaa jidcin buu ku xidhay. Uma akhada, wuu qaatay, sahman buu qaatay, hal gamuun uu qaatay, min kinaanatihi, gabooyadiisii buu ka qaatay. Uma wadaca sahman, gamuunkii buu dejiyey oo fii kabidil qawsi, qaansada beerkeeda ku dejiyey, xarigguu saa ugu qabtay wey. Uma qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam. Uma ramaahu, wuu ku ganay. Fa waqaca sahmu, leebkii baa ku dhacay, fii sunduqihi, halkaa fii sudqihi, halkaa dhafoorkuu wiilkii kaga dhacay. Fa wadaca yadahu, gacantuu saaray, fii sudqihi, meeshii ay kaga dhacday uu saa gacanta u saartay. Fa maata, wiilkii meeshuu ku dhintay. Dadkiina kulli waa dhowranaya. Waxa lagu ganayna waa maxay? Bismi illaahi rabbi alghulaam. Si kale wax waa lagu dili waayo. Ilaahay magaciisa, allihii wiilkaan, yani wiilkaan rabbigiisa ah. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen, dee wiilkii si kale waa loo dili waaye, way ogaayeen, yani qisadoo dhan bay ogaayeen, marna badda la geeyey, marna buurta lala fuulay. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen dhammaan dadkii banaanka joognaa: aamanaa birabbi lghulaam. Dadkii dhammaabaa hal mara ilaahay rumeeyey. Aamanaa, waan rumaynay, birabbi lghulaami, addoonkaa rabbigii baan yaan rumaynay. Marxaban. Fa ata almaliku, fa utiya almaliku, boqorkii baa loo yimid. Yaa u yimid? Kuwii la taliyaalkiisaha wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal warran baa layidhi, haye, qad kunta maa kunta, wixii aad ahayd, taxdiru, mid ka digtoon, wixii aad ka cararaysa waa dadka wiilkuan inay dadku raacaan bay ahayd. Qad wallaahi nazala bika xadaruka, wax aad ka yaabaysa waa kugu dhacay. Qad wallaahi nazala bika, waa kugu degay, xidruka, waxaad ka yaabaysa. Qad aamana naasu, dadka way rumeeyeen dhammaan. Yani wiilkaan iyo ninkii uu ka soo bartay waxay inuu iimaanku faafin soo maaha. Dadkii dhammaa ee garoonka isugu yimid baa hal mar ilaahay rumeeyey oo wuxuuna hor istaagaya waxay ahayd iimaanka ahayd. Marka waxaad ka yaabaysa waa kugu dhacay baa layidhi, waxaad hadda qabanayso aday ku jirtaa wey. Fa amara, wuu amray, bilukhduudi buu amray, godad hala qodo buu yidhi, fii afwaahi sikaki, yacni waddooyinka afkooda ha laga qodo. Sikaka waxaa la yidhahdaa jidkaa weyn oo shaaric oo laamiga ah, waddooyinkan ka soo laalaabanayo, istareedyahan, yani sidaa u laabanaya, saa u gelgelaya, ku dhacaya laamiga ku dhacayo, yaa sikak la yidhahda, waddooyinka xaafadaha ku laalaamo wey. Marka waddada meel ka soo dhacaysaba afkeeda godweynin oo sidaa jidka weyn ugu soo dhacayo. Fii afwaahi sikaki, waddooyinka yani afkooda ha laga qoday buu yidhi, godad ha laga qodo. Faqudad, waa la qoday. Wa udriba, waa la huriyey buu yidhi, fiihaa, fiigeeda godadkii, anniiraanu, dab baa lagu shiday. Wa qaala wuxuu yidhi: dadka ha la soo ururiyo, man lam yarjic, ninkaan ka noqonin, can diini, diintiisa ninkaan ka laabanin, faqximuuhu, ku tuura, fiiha ku tuura buu yidhi, hala qabto, ha lagu rido. Ow qiila lahu, ha loo yidhaahdo, iqtaxim, ku dhac, ay ku dhac ha la yidhahdo haddaadan ka laabanayni wey. Fa facaluu, way sameeyeen, xataa jaa'ad, ilaa ay timaado, imra'atu, naag, Naag baa marka dambe ku timid godkii oo la keenay, wa macahaa maceedana sabiyun, wiil yar bay dhabarka ku wadataa oo lahaa iyada u sugnaa. Dab ka laabaa la yidhi, diintaan kama laabanaya tir, gal baa la yidhi, ku dhac. Waaye sidaa markay ugu dhaqaaqday, fataqaacasat, way cabsatay oo an taqaca fiiha, inay ku dhacdo. Gadaal gadaal bay uga istaagtay oo way ka soo yar noqotay oo canugan dhabarka ay ku waday u cabsatay. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii ilaahay dhabarkay ku wadaa wuxuu yidhi: "Yaa umma, hooyoy, isbirii, sabr, fa innaka cala alxaq, xaq baad."